Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Malay, iyo mas-uuliyiinta hay-adda Save Children ayaa si wada jira dib ugu furay xarunta hooyada iyo dhallaanka deegaanka Taalabuur, waxaana mas-uuliyiintan xaruntan geeyeen daawooyin iyo shaqaalaha ka howlgeli doona. Munaasabad loo qabtay bilowga hawshani waxaa ka hadlay madaxa xafiiska hay-adda Save Children ee gobolka Togdheer, Cabdiqaadir Cali Nuur, iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Cilmi Diiriye, waxaana ku dheeraadeen muhiimadda uu leeyahay mashruucan caafimaad ee deegaankan la keenay.
Mashruucan oo la yidhaahdo mashruuca isku dhafan, xanaanadan buu aynu maanta joogno oo Taalabuur waa mid ka mid a meelaha uu u shaqayn doono, wuxuuna u shaqayn doonaa waxa weeye dadka deegaanka iyo ciddii ku hareereysanba inay adeegan aan u keennay oo wax lacaga aan laga doonayn inay ka faa'iidaystaan runtii oo taakula ah. Adeeg fiican baa runtii idin qaban doona haddii Ilahay ka dhigo. Marka annagii wasaaradda caafimaadka isku duwanba waanu igula xisaabtami doontaa insha Allah wixii muddada tahay loo qabto. Idinkana waxaynu kula dardaarmaynaa inay dee adeeg halkan iyo dadka howladeeda shaqeyn labadaba soo dhaweysaan runtii. Siduu wuxuu soo xoray qudheed waxa weeye dee waa baahi ka jirta deegaanka iyo dadka ku nool inay adeegii caafimaadka ay helaan iyagoo aan wax kharasha ama lacag kaga baxayn. Save Children ahaana kule annagana waxaa naga go-an oo mar walba ay tahay runtii annagu waxaanu ka duulanaa inay helaan adeeg isku dhafan markaana tayo leh, hadday noqoto xagga shaqaalaha, hadday noqoto dawada la siinayo, hadday noqoto dhinac walba runtii.
Maanta waxaynu dah furaynaa oo mar labaad dah furaynaa xanaanadii Taalabureed. Maanta waxaa noo saamaxday hay-addaasoo inaga caawinaysa iyo wasiirkii dhijiga oo sameeyey maamul daadejin. Wasaaradda caafimaadkana waxaa ka go-an madax iyo mijo in ay adeega bulshada wixii awoodeenna ay maalin gaarsiima heerkeena ay gaarsiiso baahideenna. Taana aad iyo aad ba wasiirka iyo dhijiga ugu mahadnaqaya halkan. Maanta xanaanada sacda laga bilaabo noo furan tahay. Shaqaala waxay noo ballana hadhiyo habeen dadkeena u hegaamin. Reer Taalabureed waxaan kula dardaarmayaa shaqaala sharaf laa laydin keenay. Waxaan kula dardaarmayaa in shaqaalaha la ilaashado, iyaguna shaqaala waxaan kula dardaarmayaa in ay ka soo baxaan waajibkooda.
Cuqaasha, odayaasha iyo haweenka deegaanka Taalabuur ayaa iyaguna wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adda Save Children uga mahadnaqay adeegan caafimaad ay keeneen deegaankani oo ay sheegeen inay baahi weyn u qabeen.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Waa markii labaad ee maanta iyada oo tii hore ay kasii tayo badan tahay aa noo keenteen. Adeeggaa isku dhammaystiran waa guddoomanay insha Allahu tacaala. Maadaama ay halkayagii noogu yimaadeen waa la shaqaynaynaa isuduwaha. Maanta hadduu intaas oo dhan isku soo xidhay oo dawadii iyo dhallinyartii iyo qalabkii iyo qarashkii iyo wixiiba uu isku soo xidhay, isagana aad iyo aad iyo aad baanu maaragtay uga guddoomaynaa. Dadaalka uu galayna Ilaahay subxaanahu watacaala ayaanu maaragtay haddii Alla ka dhigayo aanu uga baryanaa inuu wax khayr lagu dabamariyo.
Waxa weeye anaa faydan waxba hay farin, waxaanu baahiyadayadii weeye, waa tii aanu meel walba u baryo tegaynay, waa tii aanu u baahnayn. Haddii Ilaahay maanta Ilaahay noo keenay, ragna ka soo shaqeeyey, Ilaahay iyo raggaa ka soo shaqeeyey waa mahadnaqaynaa. Shaqaalaha waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waa la shaqaynaa insha Allah.
In badan ayaanu u tabcaanay oo magaalo naga fog u tagnay oo degmada u tagnay oo Shashacadda u tagnay dumar foolanaya. Haddii hoygayagii naloogu keenay waanu guddoominay, sacaba furan baanu kusoo dhaweynay.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.